Gurigan waxaa ku leeyahay xitaa, maxaa la yidhahdaa, meesha ay ka dhisteen oo Daarusalaam aan guri ku leeyahay.
Daarusalaam.
Haddana gurigaan Kenya ka iibsanaya. Marka lacagaan dirdiri jiray weligayba Taaj iyo meel kale ma geeyo, Taaj baan ka dirsadaa aniga. Marka nimankaas meesha Taaj jooga oo head officeka London degan, horta ani maba kale aqoonba in head officeka London uu Kilburn yahay in kale. Waxaan u dhiibi jiray marka hore wiil xaafadaha agteena ku leh oo Tambakland ku leh oo saacada aan isaga dhiibi jiray oo ii diri jiray lacagta inta badan. Marka maalin dhaweeta shaqaan waxaan usoo wareegay Kilburn xaafad lahaayo. Marka head officeka u dhaweed lacag yaroo degdegaan diraayo oo Kenya u diraayo. Marka 400 oo Kenya money ahayd. 400,000, sorry, oo Kenya money. Adii 2,621 ay ahayd. Waxaan u dhiibay number iyo magac. Waxay igu yiraahda wiil meesha ka shaqeeyo yar oo waxay igu yiri, "Walaal, hal number ma ku ridi karnay, laba aan kaaga dhigay, qof kale ma keeni kartaa Kenya?" Anna weligay saa ma isticmaali jirin oo weligay leema dhihi jirin. Wiilkaas kale waa ii diri jir. Waayahaan ere, Kenyan la hadlay, xaaskaygaa joogtay markaas, nambaray iisoo dirtay kale, nambarkii kale iyo magaciyaan u dhiibay. Markaan u dhiibay wuxuu ka dhigay 200,000 hal qofuu ka dhigay, 200,000-na hal qofuu ka dhigay. Nus saac markay kasoo wareegtay, qofkii aniga ugu talagalay hal qofaa helay 200,000. Qofkii kale ma helin. Marka waan wacay, waxaan ku yiri, "Niyow, lacagtii lama helina kale." Rasiidkiina waa sitaa, labadii rasiidkii magacyada ku qoran yihiin. Rasiidkan wuxuu igu yiri, uu ii soo celiyey, wuxuu igu yiri labadooduba waa heleen, isku waqti bay ay heleen oo Kenya ka heleen. Bas waxaan ku yiri, waaya hadday heleen, waa iska seexda habeenkii. Subaxdii yarkii kale xaaskayga daba joogtay waxay ku tiri, yar dumaashigii u ahaaye wa ninkaas amuu lacagta cunaa ku iri. Waxay ku tiri, "Maya, maya, maya, lacagta ma cuna ninkaan." Aniga lafkii shaki baa galay. Waxaan tegey marka branchiga aan ka dirsan jiray weligay aan tegey oo maalintaas aan tegey. Waxaan ku iri, "Niyow, shalay saana igu dhacday." Yarkii markaan u dhiibay rasiidkaan u dhiibay, rasiidkii markuu geliyey wuxuu yiri, "Niyow, rasiidkan magacaan meesha ku qoran iyo nambarkan meesha ku qoran maba islahaba, wax dhici kara ma aha. See ku dhacdaan?" iri. Wuxuu yidhi, "Walaahi saan waa tuuganimo." Waa si cadu iigu sheegay. Wuxuu yidhi, "Saan waa qalad. Ninka kuu sameeyey ii sheeg." Ninkii aan u sheegay teleefon u diray. Ninkii wuxuu dhahay, asagaa qalad number ii dhiibay. Ninkii si fiican ula hadlay, waa dhegeysanaya. Wuxuu ku yidhi, codka u furnayo, wuxuu ku yidhi, "Saaxiibow, nambarka qalad ha ahaado, nambar qalad tuu kuu dhiibo xataa oo kombyuutarka aad geliso, qofkiia kuu soo baxaayo, magacuu kuu dhiibana waa kanaa, magacuu kuu dhiibana waa wadataa, see u dhacday?" War wuxuu yidhi, "Ka bax, sharanshuur waay ninkaan." Aniga ma fahmin sharanshuur. Marka dambe lee macaleeyey, ninkaan qabiilaabo waayu yidhi. Marka branchigaan dib ugu noqday, qof xukuma male, miraayad yara isku xireen, qof xukuma male. Ninka markaan u tagoon la hadlo oon dhaho, "Walaalo, arrinteedii maxaa ka dhacday?" Wuxuu igu yidhi, "War ma kuu sheegaa, lacagtaadii waa la qabtay Kenya, lacagtii nin kale loo diraa lagu qabtay, $126 lagaaga soo celiyey, ma rabtaa? Lacagteedina $1,320 waay." Marka waxaan idhi, haddii aniga $126 ma rabo, haddii aan qaldanahay oo aniga qalad aan sameeyey lacagtaas ay ku baxday, anuu nin lacag raba ma ihi, laakiin haddii qalad shirkadda ay ku baxday uu yahay, ya lacagteydan u baahanay. Wax ii jawaabo meel aan wicin ma leh, wax ii jawaabo ma aqaan. Dadkaan isma afdhaqaan. Ani sideedaba waa lacagtaas baan ka dirsanaya shirkadda maahane, dadka dhexgal lama sameeyey London, saasuma dhex galo. Anu Eritrean ahay asalkiisa.
Ha, Eritrean baad tahay.
Daa, Eritrean ahay. Marka ma aqaan meel aan ka dacwoodan, waa gara waaye Daahiro. Shirkadda Taaj meel looga dacwooda ma leh. Nimankan waxay ugu dheheen anaga head officekii ah Kilburn High Road ku yaala xaafadaas. Waxay dheheen London oo dhan, UK meesha lacagta laga isugu geeyey waa meesha kuwa saas igu sameeyey. Markii aan baaray nambarkii ay geliyeen meesha, waxaan ku fiiriyey telefoon oo yarkii igu fiiriyey. Wuxuu yidhi, "Niyo, magac kale waay, magacaana way ku qorqoreen." Wuxuu yidhi, xataa haddii magac kale ku bixi lahaa oo intaa nambar u dhiibto magacii kale rasiid lagugu siin lahaa, qaladaa dhacaan dhihi lahaa. Yidhi, sidaan waa ku talagal waay. Waayo aniga waxaan wataa rasiid ninkii aan rabay, Xuseen Sheekh Cabdulaahi nin lahayaa loo diray, Xuseen Sheekh Cabdulaahi oo nambarkiisa qaldan yahay rasiidaa laysiiyey. Say isku raaceen nambarka iyo maxaa la yidhahdaa wax ilaan qof kastoo waxbuu dirsadaa ilaa haddaad tago meesha, Daahiro, oo lacag aad dirsanaysid.
Sheekh Maxamed Idris Muxuu ku yahay?
Maxamed Idris walaalkiisa aniga Cabdiqaadir Idrisaa la dhahaa.
Saasaa laisoo sheegay hadda.
Walaalkay waay. Aniga Cabdiqaadir Idrisaa la dhahaa.
Marka arrintaasaa jirto wallaahi dadkan aanu dhexgal kuma sameeyey, Daahirow. Anu sideeda reer Jowharna waa dhahay, aniga Maxamed waa kala duwannahay. Anigu reer Jowhar aan ahay, isagana reer waxa waaye, maxaa la dhahaa?
Reer Puntland waay.
Meeshii Puntland waay.
Ha, Laas Qoray meelahaas uu ku koray.
Oo ku dhashay, anigana Jowhar aan ku dhashay.
Adi hooyada ayay tahay?
Aniga waxaa dhalay niman la yiraahdo Galmaax Yunis oo Celi Cumar.
Lacagta kaa maqan doolar markii la meeqa waa?
1500 waay.
Ya.
$1500 waay.
Caddaynta miyii soo diri kartaa? Anaa kusa lacagta ibirta lagu siiye.
Haa, haddaad WhatsAppkaaga isiiso, rasiidkaan kuu soo dirayaa. Rasiidka adiga unba aqligaaga ka fahmi kara rasiidka magaca meesha ku qoran iyo nambarka meesha ku qoran.
Hal mar iisu, hal mar iisu. Kuwa Taaj ee London ma haysaa nambarkooda?
Wallaahi nambarka head officekooda inaan meesha ka fiiriyo maahane, telefoonka halkan telefonaan wataa, telefonka inaan ku fiiriyo maahayd, laakiin ninkii personalki sameeyey saas ayaa nambarkiisa heli karaa.
Ya, ha.
Ninkii Ninkii meesha saas ugu qoray.
Nambarkiisa rabaa. Ha, nambarkiisa hadda gabadha igu dir, luuqa lagu soo diray.
Manaal miyaan u diraa?
Ha.
Waay.
Ah, lambarkayga maad haysaa?
Nambarka may ma hayo, meesha lakugu soo qori lahaa.
Halka haddaan kugu soo qoray loo qisay.
Waay.
Way sameeyaan, waxbay qasqasaan marmarka qaar xawaalada, laakiin waa lagaa xalinaa.
May, ani waxaan ka carooday lacagta ma badna, Daahiro. Waxaan ka carooday waxay tahay, mataqaan, inay ila diilgaray waayaan, ay dhahaan wanihow, intay ila fariistaan, lacagtaadu waa qalad oo lacagtaada, ah, thank you, waa helay. Lacagtii waxaa la dhahaa saanay u dhacda haddaa i dhihi lahayd, haa, waa yeeli lahaa.
Waxaa la ii sheegay nin aqoon-yahanaa ta.
Ha, exactly. Ani Soomaaliyaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey nabad sugidda aan joogay.
Waa la ii sheegay, waa la ii sheegay.
1986kii barnaamijkaa ka hadlaysaanaan joogayba aniga gobolka Banaadir aan joogay markaas. Oo jamhuuriya aniga ahaa gacantiisa midigaan ahaa. Markaa laba xidig laan ahaa waqtigii jamhuuriya uu ahaa gaashaanlaha.
Saasaa la ii sheegay.
Iyo nin Isaaqoo la yidhaha Cabdullaahi Axmed Ciro oo isagana mar
Adeerka hoys waa asaga daarada dhalay, laakiin adiga waxaa ku dhalay Abgaal. Hawiyaa ku dhalay. May hawsha laga xal, lacagta soo helaysaa berita kama dambaysa dowla helaado. Inta aan telefoonka halow ka dhahay basi ku xiranta, haddaan dhaho markiiba waa lagula fadhiisanaa, waa lagu xalinaa.
Ha, aniga haddii layla fariista xataa oo la yidhaahdo waniyo saanay u dhacday in la yidhaahdo
Ma wax wax kaa khasaara adi ma jiraan.
Okay, waa mahadsantahay.
Ayagaa kaa jeeb weyn, markaad waxba kaama khasaarayaan.
Haddan rasiidka iyo wax oo dhan waa kugu soo diraya, waxaan kugu soo diraya WhatsApp.
Daahir baa soo xalinaya arrinta, insha Allah.
Ha, isla caawaan xalinayaa, berito waa helaysaa waxaa.
Adigu ii soo dir, anaa Daahir u diraya, insha Allah.
Okay, Manaal dumaashi, adigana waa mahadsan tahay. Gabar dumaashidii Gabar dumaashidii waa tahay, madaxa iga saaran tahay walaal.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Sidoo kale walaalo, sidoo kale tumashaada ku salaamaya. Waayahay.